Siinayaa wallaahi qof wixii Boorama ka yimina waa ku noqonayaan, wixii Diri Dhaba iyo Caashaca ka yimina waa ku noqonayaan, iyo Jabuuti wixii ka yimi. Waddankao dhan waa wada degtaana. Ilaahay wataamadeed ku ridi. Wixii lafa Ciise ka yimi way noqonayaan. Waryaa, meeshan Ciisaha iyo Gadabuursiga saxdaa baa la doonayaa inay joogaan ee xeebta u dhashay. Qof qori sitaana ma dhex joogi kara baan kurdi. Qof dowladdii go'aankaasay gaadhay waana ku taageersanay.
Waaye bahaalkaysin aadanow waad dhamaysana malene. War horta nimanka Ciisow, inaad buug inaad la yaacaysan iyo ugaaskiinu la cararay Isaaq iyo dowladda.
Isaa ka hadlinay adigu Samaroon u hadal.
Waaryaa, buugga naga daa, waaryaa, buuggan iyo
Samaroon u hadal waxaan adiga Ciisaha ka hadlinay, Samaroon u hadal, Samaroon.
War buugga galay. Soomaaliga ma yaqaanaan waxa laale waa iska dhex imanayaan.
Maaha Dowladda hub kaa qaadaysa, dowladda u hadal, la hadal.
Warba buugga galahaaye idinkaa juqjuqaynaya.
Areertay dhegeysta, haywaalnay dhegeysta dii.
War baliyaa buugka iga gelaya waa hadlaya laba midh waa hadlaya. War horta Ciisow Inaad buugkiina dowlad
Anadhaadanow. Waa nimanka runta u kala sheego, nimankan Ciise iyo Ismaaciil iyo waxaan ka dambeeyaan iyo Xasan Sheekh, waxaad ku tidhaahdaa waradhow waa idin bareersan yisaana kubadda wakinba barbadda innaga haynoo soo macaaneeyaane.
Joog, anigu saa uma hadlay, adigu haddaad saa u hadashay, anigu saa uma hadlay. Anigu nin dhexa baan u kaadi, sida dowladdu u hadashay baan anigu hadlaay.
Wallaahi bilaahi dhexdaas watayna waash.
War inagu dhex baynu ne, inagu amarkaa dowladdu meesha ka soo saartay baan taageersanay. Madaxweyne ku-xigeenkii miyaa naga qaaday meerta joog.
Su-aasha waad garan, waad jawaabteed waad weyda soo maaha?
War
Aadanow ma hadal aniga bas waa iska ka diidayna meeshan ciyaal baa kusoo urursanaa.
Aradal yarow.
Su-aasha aadana waad weyday, waad weydaan malaynayaa.
Nimankan Ciise aan Soomaaliga garanay baan dagaal siiseynaa maba afgaran wax allaale ku hadlayn waxba kama fahmin may cabanayaan.
Ku soco, ku soco, ku soco, sargaal. Sargaal adan baa yar siiniyo.
War mali weynow adiga Samaroon u hadal, adiga waxba kaama garan Ciise.
Inaad taada ka hadal, taada ka hadal, adal yarow, taada.
Haa, nin anugu madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta hadlayay baan arkayo jooga oo iska hadlay Sool Bari waa wadahadal baanu u furaynaa. Waxa weeyaan nabadgelyada galbeedka 7 bilood kadib uu nabadgelyada galbeedka ka hadlay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Jiilka bilaa lafta ayaanu dooranay, ayaanu meesha geeyaanu ku qaldanay.
Aadanow, madaxweynaha ilaa qolkaa lagu dhex caayin, aadanow, waa ceeb.
Wadha muudka gal.
Aadanow, madaxweynaha qolkaa ilaa lagu dhex caayin waa ceeb.
Waxaan ka muudka naga gelin oo
Aadanow war madaxweynaha caayinde.
War madaxweynaha wasa muudka naga gal.
War walaa madaxweynaha wasa, madaxweynaha caayin.
Maxaa madaxweynaha kaa gal adiga? Ciisa ba
Maxaa kaa gala adiga madaxweynaha? Ma dadka muslimiinta lama caaya, afka dheer ha u dhiganay.
Waaryaa adalin baa yarow, waaryaa adalin baa yar.
Waa madaxweynihiisii ayay kama xignaan anagu ku soconay.
Waar adalin baa yarow.
Haa, iga suga, iga suga.
Waareedha tahay inaad horta waad yara qaldantahay be jiirhkii.
Waa ma qaldanay, suga, suga,
sheekeynaysa lafta ma lafku gashaad raadinaysaa ninka xaggaad ugu mashquule wax waxqabadkiisa iyo de wuxuu wax ka sheegay waxa ka sheegay.
Muxuu qabtay? Wallahi waxuu qabtay ma jiro.
Dee waxa wax ka sheeg, waxay cad kan jilicsan iyo xarad ka sheekaysa mid adigu ku kala doonaysa.
Idinkaa u bixiya
Inuu cunuu doonaya, inuu cuno uu cusi jiray, uu ka fiican.
Wax adagoo ku kala doonaysa.
Haa, waxaa laga kula doonayaa.
Jooba, ciyaal baa tii, ninka hadalka u daaya.
Aadanow, aadanow, hadalka waa loo dir inaadan madaxweynaha muslimiinta la caayin.
Waa kan Ciise muudka naga maxaa ka galay madaxweynaha?
Inaadan madaxweynaha cidna cid kama xigto, waa la caaya ee muud gala. Waa madaxweynaheeni.
Ka Ismaaciilka aan waxba laga sheegayna waxa weeyaan dhudhukanaysaane 50-ka sano meesha jooga raqda ah waxaa kama sheegi kartaa mudgal meesha muqbaladii.
Afka ha u dhigan madaxweynaha aniga Ismaaciil.
Freedom of speech baa la idhahdaa. Kan noloshii nagala dagaalamay maaha balmuudka galina ligii baa bilaa nolola. Anigu madaxweynuhu maanta khudbadiisii waan dhegeystay. Khudbadda ha dhegeysta ee khudbadiisa midh kama aanan fahmin. Sool barina waa ka sheekeynay. Dhulku inaadan nabadi kama jirto. Nabadda waxa la xidhaa nabadda ugaaskii ku baaqay iyo ugaaskii ka aqbalay. Marka meel layskugu geeyo, gacmaha laysku saaro, la yidhaahdo kii qaldan warwad qaldaneede inuu raaligelin bixi, kii kalena la yidhaahdo nabadgelyada qaado oo waxa weeyaan muxuu maaragtay waxa weeyaan aqbal raaligelinta. Xukuumadda soo biligsi bilig sabatrow saakaba way kan waxaan arkayay xukuumaddan muxuu ah heestii Yurub Geenyo, heestii Yurub Geenyo ka dhigatay heestii qaranka. Nabade hees heesta wad xafidi kara lahayd nabada heesta Master Nabad, Mrs Nabad, heesta Mrs Nabad la yidhaahdo ee waxa weeyaan wasiiradoodu flowga duubayo ee markay gobol dooxooyinka socdaan gobolka Awdal waxa weeyaan heesta una iska soo duubayaan waxba aanay ka soo baxayn 7da bilood. Saakana wuxuu joogaa Mrs Bilig bilig Sabatro saakaba way kan garbadadar buu joogaa.
Nimankii Ciisena kole waa loo socdaa, meeshiina tuuladiina baa loo tegayaa, meeshiina deganaaya maxaa la odhan jiray, Geerisa iyagana loo socdaa, kolley berri baa loo tegi doonaa. Hubka soo dhiiba oo hubka dhigana wax macquula ma aha. Caqliga kuma jirto ummad dhan oo nation oo meel degan uunbaa hubka ayar soo dhiiba la odhanaya. Soo dhiiba hubka, ma idinkaa noo iibiye? Ma dowladdaa noo iibisa? Ma cidda soo Geeska Afrika la jooga reer walba hub buu haystaa. Anigu qorigayga BKM ka amaga dowladda ku wareejinayo mayaan walaalay, maxbaa iga siiya? Sawna is garanaynaa, mayaa loo dowladaynaya? Maxaad beenta ku falaysaa reer Sheekh Saaqo? Qaracda maxaad ka sheekanaysaa? War hadday waxaan nabadi jirto, dhulkan annagaa iskale. Dabac baa lanagu soo qaaday. Ugaas Ciise la idhahdaa dagaal ku baaqay. Caaisha ah meesha la idhahdaa laga abaabulayaa. Diri Dhabaa la joogaa. Halkaasay nabadda beesha Ciise iyo colaaddu ay ka hormaysaa. Haddii la doonayo in nabad dhulkan laga taliyo, waa in ugaaska beesha Ciise loogu tago Diri Dhaba, ugaaska beesha Gadabuusina la kaxeeyo, Jigjiga la iskugu geeyo, la yidhaahdo ugaaska beesha Ciise iyo ugaaska beesha Gadabuusiyow, halkaa ku heshiiya. Etoobiya baa tahay, muxuu maarata, ugaaska beesha Ciisow waxa weeyaan de wataabad wixii aad oran jirtay, waxaa la oran jiray wataabad iyo waraqad kugu dhacdaye. Dadka waxa weeyaan dabkaad hurisay baa dad badan ku dhinteene, dagaalka jooji. Intaa wixii ka sokeeya, ilmaadeeraya, waa qararac iyo qufufa iyo qararac. Dowladda Somaliland ka sheekeynaysaana, wallaahi bilaahi tola anaga ka hub iyo ka ciidan badan. Waxa galbeed ka jooga, galbeed waxa ka jooga 1000 ma dhanna. Malaa waxaad u haysataa inay dowladda dhulka joogto oo ay beerahan iyo film waxa weeye muxuu kaamirada malaa run moodaysaan iyo dhabada iyo waxa weeye ciidanka waxa weeye muxuu badda cas heesaha ilka casal lagu duubaad run moodaysaan. Ummad dhan oo dhulkeega difaacanaysa oo malaayiinana inaadeer waxa weeyaan muxuu maarata xoog lagu muquunan kara. Haddii xoog cid wax lagu muquuninayo, hubkii iyo ciidankii 35-ta sane aynu ururinaynay ee aynu kaydinay ee aynu kaydinay ee aynu kaydinay, inaad meel ka mid a Somaliland inaad waxa weye 3 saacadood nagagama furateen. Reer Sheekh Saaq, runta isku sheegna wala Gadabuursinaa, wallaahi saddex magaco Ilaahay Dhulbahanta kana hub badan, kana ciidan badan, kana muxuu maarata deegaan badan, istraaji dhulkiisuna waa buur iyo biyo, lagama saari kara xataa. Inigu wixiina filinkiina waan fahmayaa, dowladnimada idin daran, ixtiraaf baa idin daran, laakiin idinma darno dadka iyo dhulka dadka idinla leh inay waxa weeyaan muxuu maarata waxa weeyaan ay cis iyo sharaf sidaad idinku noolaanaysaan ay u noolaadaan. Ciise Yaray noqotay. Ciise Yare inaadeer gobolka wixii uu ka degay, tuulooyin buu ka degay, cidina cid islaama ku haysataa ma jirto. Anagu kuyaanu qaqabanay ee waxa weye Jabuuti laga soo weliba raafay ee aanu dagaalka ku qabanay, intaan nuu labisnay baa nuu xinaynay, goolal baa nuu qallay, deetana dib baa nuu celinay. Waxaan ord haddaad doontin soo dagaalan oo xagaa ka soo jeeso, waanu gubaniman dagaalamaynaa. Iyaguna kuwii safarka iyo dhex socday dad Soomaalida way isdhex socdaan bay qalqalayaan oo weliba indhaha ka tuurayaan. Waxaanu la dagaalamaynaana waa dad cawaan ah oo aan waxa weeyaan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida midna aan lahayn, oo waxa weeyaan waa Ciise uun la idhaahdo oo waxa dhaqan bay leeyihiin, xeer bay xeerka Ciise u yaalaan.
Adilo soo dhamaystir ninka saacada.
Waa xeerka muxuu maaragtay waxa weeye dadka safarkaa lagu laynayo, waxaasaa u xeera. Annagu se waxaanu kusoo gabagabaynaynaa waa banuudka gaa ilmaadeerayaal ilaa ugaaska beesha Ciise iyo ugaaska beesha Gadabuursi meel la isku geynayo.
Adal yaanu.
Adal isu day taasoo idhahdena.
Adi waad dhamaysa horta reerahan inaad buuq inaad ugu salaado ma doonayo. Reerahan iyo xadgalaysa iska day, reerka waa ishaysaan isagoo hawshiina waa meele hawl kalaa meesha soo gasho dowladdanu ka hadlayni.
U dambeeye, u dambeeye, dacda u dambeeye.
Ma jirte, ma jirte.
Joog horta, ma mid fahma, labada reer oo iskama hadli kartaan. Arrin kalaa meesha yimika dowladdii baa tiri imika qoryo ka dhigis.
War lama dhigi karaa hubka dowladda, lama dhigta hubka dowladda nooma yimin, ma dhegeysanaya? Waad riyoonaysaa, riyaad ku jirtaa wallahi.
Ninkaa dhamaystay maadaysi maanta loo hadlay.
Raaciisoo dhib, raaciisoo dhib, raaciisoo dhib.
Yaa soo yar dhigay suga. Waar haddii ay dowladdu run sheegayso oo nimankiina social media ka hadlaysaan oo aad run sheegaysaan oo ay waxaan dhab idinka tahay, war nabadda odayaashii iyo duqeydii gobolka Awda Suldaan Dhawa la ag marayo ee la yaraysanayo ee aan hadal loo furayn ee laga raadinayo caqla yaro ari la jooga, ee ugaaskii beesha Gadabuursi aan cidi u tegayn, ee ugaaskii beesha muxuu ah Ciise aan cidi u tegayn, waxaanu u aragnaa colaadda inay Somaliland cidda hogaaminaysa ay horinayso. Haddaad caqli iyo cilmi leedihiin oo inuunay caqli idinku jiro, dad cilmi iyo caqli leh oo garaadku waxa weeyaan uu saaxiibka yahay reer Sheekh Isxaaqow, War runta sheego, waxaad ku tidhaahdaan, war xukuumadda Somaliland ee Ciraa hogaaminayow, nabadda meesha aad ka raadinaysaa waxa weeyaan ma taallo ee meel kale ay taallaa. Way kaa hoostay, mar bay kaa hoostay, labay kaa hoostay, saddex bay kaa hoostay. Meesha ay nabadda iyo colaadu taalla abaar, dabadeetana wakti geli, dhaqaale geli, halkaasay ka xidhmaysaa. Laakiin nabaday nabada heestii Yurubgeeyaa laisku soo duubaya, dixaha gobolka Awdal baa la meeraysanaya, dabadeetana haddana Hargeysa lagu noqonayaa oo waxa weeyaan muxuu ahaa maaragtay saxaafaddaa laiskugu yeedhaya, nabadii waana soo xidhnaa laleeyahay, haddana 15 baa laiska dilayaa, nabadiiba haddana nabad. Waxaan waa ruwaayadii inaad beenay waa run, ruwaayadii beenay waa run bay xukuumadda Somaliland inaad saxaafadda Gobolada ay iyo dadka muxuu ahay matashaana waxa weeyaan way kula socotaa.
Bal ay soo dhigay, dhigay.
Wixiinu waa qarsashac iyo munaafaqad. Dee munaafaqada nagala taga haddaba amiin.
Ay, bal ii dhib, ii dhib aadano. Horta reerkan lamaba hadlayba dee, inaad la sheekaysaba dee waqti iskaga mariday, ma arkaysaa? Anaku waa dowlad baan wada hadlaynaa. War aadanow, dowladdaas ma aragta haddii deegaanada Ciisaha ay tidhaahdo, Ciisow deegaanadaada waa ku nabad, adaa ka mas-uula xukunkiisa, mas-uuliyaddiisa, xildhibaanadiisa, wasiiradiisa, saami qaybsigiisa gacanta uga dhiibaysay, ma aragtay, ee Gadaguursina boorkii Boorama iga joogayo, nabadaa Ciise uu qaadanaya. Ogaaska Ciise oo hadlinba ma aragta, ogaaska Ciise wuxuu u taliyaa ogaaska Ciise, Ciise weyn oo dhan buu u taliyaa. Mee waxaa ka taliya deegaanada rag baa ka mas-uula oo ogaaskuna la xidhiidha, raggaabaa xabajoojintana sameeya. Isagu waa Ciise uu rax dhan buu yidhahdaa Ciise ogaasku, Ciise uu rax dhan buu yidhahdaa Ciise. Ogaasku dhugina difaaci diiday, rag buu mas-uul ooga dhigay, raggaaba amarkana leh. Amarku markay ka culusaato ay ka weynaato, ogaaskaa odhanaya, war arrinta sidii may sidaan doonay may noqotay? Haa, way noqotay sidaan doonayay. Bes ayay si amarkaa qaadateen waa samaysteen, waa inta ahay bes. Ciise rax dhah waa hadalkaa u dhammaaday. Muhiimaddu waxaa weyn, annaku dowlad isma hayn, waxaan ishaynay reer Gadaguursiya, deegaanadeeda ka ceshanayna anaku, maadaama deegaanadeedii maanta 90% aan haysano oon dhulkeeni anaku aan joogno oo Gadaguursino dhulkiisi joogo, dee cid aan qori kurideena ma jirto, cid aan qori kurideena ma jirto. Dowladdana hadday tidhaahdo qori baa khasab ku qaadayaa, iyadaa u ba'aysa, sababtoo ah Ciise qori lagama qaado, Ciise qori lagama qaado. Dowladda Etoobiya ka awood weyn, dowladda Soomaaliyeed ka awood weyn, 90% ka awood weyn maaragtay, ayaa qori ka qaadi weyday oo nabad kuna nool meeshaas. Ciise qorigiisa u wataa 15 jirka ayaa qori loo iibiyaa markuu saa usoo dhashaba. Maa qori maaragta markay colaad timaado la raadiyo maaragta, 2000 kunkan la yidhahdo la raadiyo maaha. Ninka Ciise 15 jirkiisa qori u haystaa, waa tirojaliidna, waa snaabar ninka Ciise 15 jirkiisu. Marka waxa weyn waxaa kusoo gabagabeynaya, ma aragtay, dowladdaas noo dowladeynaysa hadalka wanaagsan aan kula hadlayno hadday qaadan weydo, waxaa la inay weedhaadu gelin baa warankagaa gala maa garan. Dowladda hadalkeena aan kula hadlayno, aan ka leenahay dhulkeena, deegaanadeena nabad baan ku joognaa, dadka igu soo duulaya iga qabo, hadday qaban weydo, iyada iyo dowladdu way israacayaan. Anu Booramana Boorana Samaroona Booramuu kusoo nasan, dowladduna Hargeysay kusoo nasan. Waana ballan aadano, runa waa kuu sheegaya, wax maaragtay beenbeen iyo khiyaali waxaa maaha. Ya ninkan ku marsiya doodoonay maaragtay.